Waxaa isticmaalay Netanyahu iyo Epstein Files oo uu ka cararayay baa yaa loo isticmaalay. Ninkii taladiisa cid kale u dhiibto, halkaa Maraykan maanta marayo, super powerkii adduunka walanwalheebuuri allow yaa ooda ka roga, halkaa uu marayo Trump baad maraysaa, ogaada. Ummaddii Soomaaliyeed ee la baabi'inayey ee marba dhan, marba dhan, marba dhan, marba dhan lagaga imaanayay, caawa waxaa dhuubwacalka ka jeexay wuxuu jiray ninkii la odhan jiray Lafta Gareen. Anigu wiilka waaba iska jeclahayba, waaba laba xiniyood. Wuxuu yidhi: "Anigoo 20 jira baan isbaara qoriseeta diiday, walaahi anigoo madaxweynihii Koonfur Galbeed oo 50 jira inaana yeelay." Hadallada diiwaanka galay bay ka mid tahay. Hadalka ugu nuxurka badan ee uu sheegay wuxuu yidhi: "Waxaanu doonaynay dowladnimada Soomaaliyeed inaanu baraxno, muunad inaanu u noqonno." Hadalkaa u fiirsada, inaanu baraxno oo muunad u noqonno aanu doonaynay buuri. Waxaan malaya dadka af Soomaaliga yaqaanaa inta way fahmaya. Markaa nimay ku hadhay hawla haysaa. Hal arrin un baan doonaya ummadda Soomaaliyeed meel joogto inaan sheego. Trump waxaa isticmaalay Netanyahu iyo Epstein Files oo uu ka cararayay baa yaa loo isticmaalay. Dabeedna waxaan Maraykan badani ugu jirin buu lugaha la galay. Qofkii taladiisa cid kale u dhiibtaana, wallaahi halkaasunbuu ku dambaynaya. Sidaasaad barqadii iyo casarkii laba hadal usoo kala saaraysaa. Ogaada, ninkii taladiisa cid kale u dhiibto, halkaa Maraykan maanta marayo, super powerkii adduunka walanwalheebuuri allow yaa ooda ka roga, halkaa uu marayo Trump baad maraysaa, ogaada. Ilaahay marag maxaan ka ahay, odaygii waqcad baa kaga dhacday. Alla muxuu balwaya odaygii, wallaahi waxaad moodaa loodayadiio dhurwaa dhex galay bela ku degti. Waxaa keenaya arrin uusan midiidimin oo uusan ka fekerin buu bartanka u fadhiistay, because cid kalea go-aankiisa gaadhaysa. Cid kasta oo go-aankeeda cid kala gaadhaan halkaas bay ku dambaynaysaa. Hala ogaado. Lafta Gareen waxaan leeyahay, ku soco, waddad saxa baad haysaa. Sharciga dowladda federaalka ah baa kuu ogolaanaya maamul goboleedku inuu doorashadiisa qabsado, ta federaalka ana ka qayb galo. Dastuurka Koonfur Galbeed baa kuu ogol. Waxaa labadaasi kuu ogol yihiin in Ilaahay kuu diida mooyaane, sababaad cid kale ugu mudaahanaysaa ma taalle. Hore soco, waa ku garab taaganahay ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay. Waa idin salaamaya.